Ku faa'iidayso fursaddan wali inta ka yaboohay inta aan quudi ilaa 200 oo qoys xilligan Ramadaan laga jar, wali kaloo yaboohayhin 100 booyadood oo biyo ah, insha Allah dadka inka baaha dano in yoona linjeeyanku yaboohaynta.
Maxamed Aadan Farkeeta biyoogi hanigeysidi Maxamed ideeqa kiinku hayna galada kiinku hayna kiin mahadnagaana barwaagi ina ima allana sii adiina alla ka sii mahadsanta 100% mahadsanta.
Farkeeti salaamanta 140-ka salaamanta biyoogi adahyabahoodi 100-kii booydood qayb ka mid ah hana deeren.
Musharax u laxay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiirka hore ee maaliyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Farkeeti oo horey iyagoo gargaarka 100 booyadood oo biyo iyo weliba quudinta lambool oo qoys ballan Ramadaan oo abaarta sadaran iyo saameeyay weliba geeg isu bilaabay fulinta ballanqaadkaas. Weliba biyo la deersiyey dadka shacabka ee abaarta iyo saameeyay ee ka dhaqan banaanka magaalada Baydhabo iyo weliba deegaanada ka hareeraysan iyo deeq lacageed oo markaasi liinku tirgalay iniyo balluun kaalmaysadaan. Shacabkan iyo weliba markaasi oo ku muuqday diif daran oo markaasi abaartiya ku reebtay. Walibana musharax u lahaay Farkeetiisu garab isu naqaday dadkan xiliya un baahnaayeen. Soo kale gargaarka biyo iyo weliba markaasi geeg la deersiyey dadka ku nool duleedka degmada Xudur, iyadoona markaasi maalmaha darar iyo dareer doonaan. Gudoomiyaha hore ee gobolka Bakool Maxamed Cabdi Mayow Tool ayaa weliba isugu mahadnaqay musharax Maxamed Aadan Farkeeti gargaarkiisu dadku uusan la deeri.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ay salaamay dadweyne antaynaysa geeka dhibaatada qaba una ha ziyaarini oo aan ziyaarini ilaa iyo sadebooydood geednimadan inti laka qiibiya xaafadan. Marka haddii Ilaahay ara way macnaha kaalmadan un hata intin sheegnay may hanin dhiibay wasiirkii maaliyadda hore lankila rajari Maxamed Aadan Fargeete yaha ka deeqi deeqdin yar oo intananisukoy geeka. Way rajeena ini mayla raayi muddada hata ha socoto dhibaato badan meeli ku jarta ini isuuna mayla raayi xaniinka dara waana eed iyo eed iyo eeda mahadiyaan, eed iyo eeda an kahambaliyaan isoo ha hasuusdi waqti horan anka damboyti wadankan oo halabooqdi geeka sadiidan booydood eed iyo eed an ka mahadiyaan dadaalka ishasuubi. Way kale codsadaana ini dad ka kale mayla raayi oo ganacsatada mase hoola qaba may fadaana ini dadkan dhibaataysan walaa in hel kolan halideeran sidaas oo kale lanki hata hasbooqde halatawini may Ilaahay ku rajeena ini isu sadaqanka waala oo jaariya ah anta muslimiin a dhibaataysan soon ate lanki afuri walwiin waaye. Marka way rajeena haddii Ilaahay ini laha kordhi mucaawanadana laha kordhi. Maxama Aadana may ku codsadaane ini mucaawan isgeek ha bilaawi meeli isu lakaalada lakaalada ilaa iyo 150 kaam ya anta ay kulisho dhan biyo in lahayn oo biilaan e ma Ilaahay ku rajeena ini Ilaahay roob insheen isin inisin dadaalan sidii deg deg dadkan waliinka hala fadi inisin haka dadaalan fadaan insha Allahu tacaala. Doogma badiyaw walantan iniskoy shaqa le waay shaqadan intaasu haddii Ilaahay ro kilibkan hasiin deer way rajeena lankii fiirsado wal Ilaahay sii ini dadkan dhibaataysan haka beeg meelun hata koyni kaamka boydo jeyni sadi booyooda wedi kaamka un hata jeyni isadiida booydo meelo shareediya ka filan 130 kaama antayaal. Marka meelo shareedi haddii sadi booydo deega waytay kasaasan isinba ini meelun mayl aray dhibaato badan jarta. Saas daraadiya waa codsadaane lan alla lanka kaalmo ku jeysida kor waraabkan saa mayl aray raashinka mayl aray deeqda raashinka wal walba may fadaane lanki walaa ini halideer si degdege walaa mayl aray dhaqaalaan haanka deeq umatan masaakiinta antak degan idooja ha ku tabay baadiya ha ku tabay ha barakacay meelo jiifadaan lahan daashishkan buushishkan jiifadaan ini lahan dadaalo rajaan insha Allah. Wabillahi tawfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo kale qaar kumida dadka gargaarka unsudeeriya weliba mahadcelin anjeediyana musharax u lahaayay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Aadan Farkeeti sidaas markaasi inka damqade xaaladda iyo ku noolyihiin.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Aadan Farkeeti biyooda ha dhiibti hana deeran ka mahadsanta 100% ka mahadsanta. Ilaahay meel kheyr qabta shaqo kheyr qabto wal kheyr qaba alla gacantaha kiingili biishareediyo layma fadaan biyoon maadaama muhiimadnin haay raashinga fadaan anta ka baahna anta roogna rafaada umadinin haay may fadaan biisaha ningeysi kudbada antiyaad wala ningeysido fadaan hoob Ilaahay.
Madeedan Farkeet biyogi ad haneen dirti hana deerin mahad inkahayna aragdi kheer Allah ka sii meeli ad fadaas kheer Allah ki hortaha keen dhik aslaanka aada ayaa ku alla keenka dhika keen mahadnagni walaa.
Bismillahi rahmaani rahiim. Walaal ilaa madee dare kaalmadii hani deerki biyoogi hani deeren jazaakumullahu khayr oonga kijarni ilaa madee dare biyoogi hani deeren mahadsante.
Maxamed Aadan Farkeeta biyoogi hanigeysidi Maxamed ideeqa kiinku hayna galada kiinku hayna kiin mahadnagaana barwaagi ina ima allana sii adiina alla ka sii mahadsanta 100% mahadsanta.
Farkeeti salaamanta 114-ka salaamanta biyogi adhayabahoodi boqolki booydood qayb ka mid ahna deeren unu kaamkana kaam baahad wiimu ilaahay mahadlehan wali fadaana yoomi shan booydood libooydood ana qaabili korta halhal walman intaraas wali fadaana mas-uuliyiinta adag dambi hatanin codtinin jeedo wali fadaana buyo ninin badiyo 100% yoonkii sadde booydood afar booydood shan booydood nin filanyin intuuna helno mahadsanta waan biyo hana deeren.
Maxaa coska wartelka laaday Muqdisho.